Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guriga hadda idiin muuqdo. Waa gurigan geedka oo ku hor yaallo ee midabka jaallaha ah leh. Inaad si fiican u aragtaan ayaan rajeynayaa. Waddadiisa waa tanaa, waddo aad u weyn ayuu ku yaalaa. Soo dhowaada, gurigana waa kanaa mar kale. Xaafadda uu ku yaallana waa xaafad istiraatiiji ah. Laamiye haddii la dhaho, laamiye waaweyn ayuu u dhow yahay. Dhismayaasheeda waad arki kartaan gurigaas dabaqa ah ee gadaashiina ka muuqda iyo guryahan kale. Runtii waa meel aad loo degan yahay, magaalada dhexdeeda ah. Faras magaalaha magaalada Muqdisho ayuu gurigan ku yaalaa ayaaba dhihi karnaa. Waxaa kuu dhow laamiga wadnaha. Walaalayaal, waxaan joognaa xaafadda Siinaay. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo aan faahfaahin buuxda idinka siiyo, gurigani waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaallaa degmada Boondheere oo ka mid ah degmooyinkii hore ee magaalada Muqdisho. Waa degmo qadiim ah, degmooyinka ugu caansan magaalada ayay ka mid tahay. Degmadan muddo fog ayaa la deganaa, xitaa qeybo ka mid ah degmada waxaa la deganaa xilligii Talyaaniga ama xorriyaddii ka hor. Marka soo dhowaada, guriga wuxuu ku yaalaa degmada Boondheere. Degmada Boondheerena wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Siinaay. Walaalayaal, guriga hadda idiin muuqdo qeyb ka mid ah ayaa iib ah, waa finti ber finti. Marka waxaa iib ah finti berdiyeeshe ama nus ka mid ah guriga hadda aad muuqaalkiisa aragtaan. Walaalayaal, haddii aan ku laabto xaafadda oo ku yaallo, wuxuu ku yaallaa sidaa idiin sheegaba xaafadda Siinaay, qaybta Boondheere. Sida labada socotaan, isgooska Siinaay ama Siinaay markii la yidhaahdo waxay u qaybsantaa afar qaybood. Markaa isgooska joogtid, laba qayb oo ka mid ah waa Wardhigley, qayb ka mid ahna waa Yaaqshiid, qayb ka mid ahna waa Boondheere. Marka waxa uu gurigani ku yaallaa qaybta Boondheere, wuxuu u dhexeeyaa isgoosyada Afar Jardiino iyo Siinaay. Marka Afar Jardiino ka timaado, inta aadan gaarin isgooska Siinaay ayaa waxaa u leexanaysaa gacantaada bidix. Waxaa ku yaallo meel la yidhaahdo Tennis ama shirkadda Tennis, uma dheera. Sidoo kale laamiga ka baxa isgooska Siinaay ee dhankaas iyo Boondheere iyo taalada aada ee Jenaraal Daa'uud, isagana waxaa ka xiga oo keli ah saddex boos. Wuxuu ka yahay afaraad, waa afaraad ama shanaad, weliba afaraad inuu yahay ayaa jeclahay. Laamigan kalena waxaa ka xigo hal looto oo keli ah. Markaa laamiga wadnaha kasoo leexatid, jidka koowaad markaad timaadid ayuu gurigani wuxuu ka yahay birimo ama uu saaran yahay. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka, waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 20 10, waa cabirka iibka ah ama finti bardiyeeshi, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore walaalayaal wuxuu ka noqonayaa 10 mitir oo wadadan ka haysto, gadaalna ama dhirirka wuxuu u yahay 20 mitir. Waa ballac 10 mitir ah iyo dhirir oo ah 20 mitir. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Waa guri meel istiraatiiji ah ku yaalla, laamiga weliba Boondheer ee Jenaraal Daa'uud si toos ah ayuu kugu muuqanayaa markaa gurigan hor taagan tahay.
Laamiga Jeneraal Daawud ayuu usii dhow yahay. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo, waxaa lagu rabaa, walaalayaal, 140,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha laga heshiiyo, weliba si fiican la idin dhaqaaleeyo. Waxaan ku dadaaleynaa in wax fiican la idinka dhimo insha Allahu tacaala. Inkastoo qiimaha haddaba uu iska yahay qiimo aad iyo aad macquul u ah oo wax saasaba inaan laga dhimi karin ay suuragal tahay, maxaa yeele qiimaha mar walba waxaa la fiiriyaa xaafadda. Marka xaafaddan kuwa ku yaallo oo waxaa arkaysaa lacagtan aada uga badan. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Waa 140,000 doolarka Mareykanka ah keliya. Walaal, haddii aad maqantihiin dhanka WhatsAppka naga soo wici kartaan, faahfaahin dheeri ayaa idinka siinaynaa. Kadibna qof wakiilah ayaa soo dirsanaysaan oo idiin soo arko, kadibna qiimaha ayaa laga heshiinayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka, gurigan iibka ah wuxuu leeyahay hal waddo, waa hal jidle. Waddadan weyn ayaa hormarta oo ah waddo toos ugu dhaceysa laamiga Jeneraal Daa'uud dhinacan haddii la laho, dhinaca kale marka la dhahana toos ugu dhaceysa laamiga Afajir Diine ka yimaada ee isgoyska Maanaboli taga. Dhinacan kalena waddo ayuu ka leeyahay, waa waddada Tennis iyo laamiga wadnaha aada. Laakiin guriga toos haddii la laho, waddadan Jeneraal Daa'uud ka timaada ayaa hormarta. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay haljidle. Haddii aan, walaalayaal, ka hadlo dhanka u jeedo, gurigan iibka ah waa haljidle waqooyi ujeed ah, waddo weyn saaran. Waddada waxaa filayaa inay 20 meelahaas tahay qiyaastii. Waa waddo weyn oo laami xataa laga dhigi karo oo intaasoo gaari ay isku baasi karto ama laba qeyb loo sii qeybin karo. Haddii aan, walaalayaal, u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga, gurigan iibka ah wuxuu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah. Sidoo kale, walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah way u dhammaystiran yihiin, warqadihiisa oo dhan waa originaal. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kugu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah waxaa laga fiiriyo ugu horeeya waa warqadda lahaanshaha ama warqadda milkiyadda ee sabarlooga iyo wixii la midka ah. Dukumentiga ayaa mar walba muhiim ah. Marka dukumentiga gurigani waa heer sare, dukumenti saxan islamarkaasina dhammaystiran. Ka faa'iidaysta, walaalayaal. Sidoo kale, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyin gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaan idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyin gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waa idin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.